Munaasabad ballaadhan oo si heersara loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Nasteexa ee magaalada Burco ayaa hankiisa musharaxnimo ku shaaciyey musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Saalax oo ku magac dheer Caga Cadde, oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, kana sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana madasha lagu shaacinayay musharax Cabdirasaaq Cagacadde kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, guddiga fulinta ee xisbulxaakimka Kulmiye, madax dhaqameed, odayaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo boqolaal ka mida taageerayaasha taabacsan musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde. Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha beesha soo xulatay musharax Cabdirasaaq Cagacadde oo ugu horeyn madasha ka hadashay ayaa sheegay inay beeshu isku raacday musharaxnimada Cabdirasaaq Cagacadde.
Haddaannu nahay reerka ama qabiilka Yeesif Maxamed ee aannu caawa ku shaacinayno xildhibaanka aannu soo xullay, aqoon ku soo xullay, waxqabad ku soo xullay, ee aannu doonayno inuu waddanka iyo gobolka iyo dhammaan Somaliland aqoontiisa iyo cilmigiisaba wax kaga beddelo.
Mudanaha Kulmiye ee sharaxan Cabdi Cismaan waxaan leedahay kii jira ee taabaqaada ee loo aada waan ducaynaya, Allaha ka dhigo.
Haddaannu nahay beesha musharaxa wadda, waxaannu ku suntannahay xisbiga Kulmiye ilaa bilowgiisii, halkuu ku dhammaadana insha Allaahu waannu kula dhiman doonaa.
Munaasabadda shaacinta musharax Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, gudoomiyaha ururka Now, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde, islamarkaasina ku soo dhoweeyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Raggii loo baahnaa runtii waa nin aqoon-yahan oo aad iyo aad baan idinku baarigayaa. Waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Waan soo dhowaynaynaa, hoo iyo hiil iyo garabba waanu kula garab taagana Cabdirasaaqow. Waxaan leenahay beesheeda Yaasif Maxamed ee tolkaya halkanuun ha kaga hadhina, inanka siiya dhammaantiin. Waa nin qiimo leh, waa nin aan ogahay inuu ka soo baxayo xilkiisa.
Waxaan Ilaahay u rajaynayaan, Ilaahay uga baryayaa inuu noqdo musharax dalkiisa iyo dadkiisaba wuxuu qabtay.
Waxaan aad u baarigayaa oo aan ugu faraxsanahay oo aan u soo dhowaynayaa musharaxa Cabdirasaaq oo aan la garab taaganahay hiil iyo hooba.
Murashaxan caawa madashan quruxda badan leh aan loo kala hadhin xisbigii Kulmiye beesha uu ka sharaxan yahay maanta halkan Burco ay ku dhan tahay waa baarigana.
Xildhibaankiina aad dooranaysaan waa nin reer Burcaa, waa nin Burco ku tallaalan. Markaa waxaan qabaa inuu codka Yeesifba ka badinayo, cod Burcaa uu helayo.
Mid baan kula dardaarmayaa beesha wadda musharaxan. Waxaan leeyahay sidaad u keenteen hiil iyo hooba mar walba isla garab taaga.
Anoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddida fulinta ee xisbiga, fariinta xisbiga aan ka sido Cabdi Cismaan Saalax Mire, xisbigu wuu qaatay, wuu guddoomay, wuu sharaxay. Waxaannu jecel lahay in aynu ku caawinno, ku gacan siinno, ku garab gallo, innagoo Ilaahay la kaashanno, Ilaahay baryayna inuu ku guulaysto doorashada 3 bilood kadib dhici doonta.
Haddaannu heer gobol nahay, haddaannu heer degmo nahay, haddaannu nahay xisbiga Kulmiye iyo dhammaantayo, waxaannu soo dhowaynaynaa musharax Cabdirasaaq Cismaan. Waxaannu leenahay ku soo dhowow gobolka. Beesha soo sharaxday, u soo sharaxday xildhibaanka, waa beel ku suntan taariikhda jiritaanka Somaliland oo dhan.
Gebagabadii munaasabadana waxaa soo afmeeray musharax Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde, kaasi uu mahad celiyey dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadani uu ku shaacinayay hankiisa musharaxnimo.
Nimadaa reer kuu yigmaday in Ilaahay igu asturo, aan ku guulaysto, igu duceeya. Haddii Ilaahay igu guuleeyena, kelmaddaan hore u idhi, dee anugu halkan unbaan fadhiisanaya oo aan wax ka qabanaya. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin.
Ismail Cabdi Axmed Karile, wararka muqbaahiya caalamiga ee Gobonimo TV, Burco.